Oo saa u xanaaqna u suuxna u sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantahay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Maanta dad badan ba commentiga waxay usoo qoray Shushu Cabdalla, Shushu Cabdalla. Bal arrinkeeda ayaan waxay igala gudboon aba waxay meeshaas aan ka aragay reaction aan ka bixin doonaa ama aan ka hadli doonaa. Dabcan Shushu Cabdalla, saa ogtihiin, waxay ka timi magaalada Muqdisho, waxayna timi magaalada Hargeysa. Safarkaa qudheed haddii aan barnaamijka in yar idiin qadimo oo aanan dibba usii dhigin halka safarkeeda, maadaama safarkeena aan barnaamijkeena qusaynin, safarkeeda qudheeda bulshada youtuberada ah, siib ahaan dhalinyarta xogaa iyo waxaa soo gudbiya, way isu khilaafsan yihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin Shushu Cabdalla waxaa keentay shirkad ka mid a shirkadaha Somaliland. Dadka qaarna waxay leeyihiin ayada asaa iskeed isaga timi, sida ay u yimaadeen dad kaloo iyaguna tiktokera ah. Markaas halkaa iyada khilaaf ayaa ku jira, iyadaana caddayn karta dabcan. Saa aniga haddii aan raygayga weliba idiin sii yara qadimo arrinkaas, maadaama uuna aniga arka barnaamijkayga oon arrinkaa khuseyn, Shushu Cabdalla loo sheeg shakhsi ahaan beeda isaga timaan aaminsanay, shirkad inaan u yeedhin dhalinyarta aaminsan ayaan ahay anigu. Wayna u yeedhi kartaa, wayna u qalantaa shaksi loo yeedho oo anaga yasitaan iyo waxaas nagama aha. Shushu Cabdalla way u qalantaa oo waa shaksi ay dadaalkeedu gaadhsiiyey in loo yeedho. Marka intaa laga yimaado, haddaba waxaan reaction ka bixin doonaa barnaamijkeedii Hargeysa ka qabsatay iyo arrimo kaloo ayagana fara badan oo qarsoon. Ugu horreyn waxaan soo qaadanayaa muuqaalka la wareejinayo. Marka labaad waxaan soo qaadanayaa wiilkii sheegay inuu hore u jeclaa iyo afkaartiisa. Marka saddexaadna halku waa wax marayaan haddii la mehersado xataa.
Cunto u keenaa ninka, dhaqso adan waa nagu soo laabanaa.
Horta muuqaalka qaabka aad kusoo aragteen bartaa horeba waa ninka hadda la isku dhejinayo, Shushu Cabdalla. Gadaalna waan idinka sheegi doonaa. Ninkana isoo hadhay hadda isagana taagan meesha in reaction ka bixinayo, isagana waa nin sheegay inuu ex ahaa ama jacaylkii hore Shushu Cabdalla yahay. Bal wax yar aan isla daawano.
Sug, cunto u keenaa. So guys, ninka cunto waa sii, juice sii, hadda waa cabaaya. So se ma kacsatay? Ma dareemaysaa?
Like, yeah, shalay markaa like.
Ma kacsatay ku lahaa. Micnaha hadalka mar kasta xagga wanaagsan ma anaga ula kacnaa. Hadalkaas wuxuu ka wadaa micnaha caadi ma noqotay. Ma kacsatay micnaheedu waa caadi ma noqotay ba malaynaya micnaha suu ka wado.
Video ark, like waxay wadnaha ay kacay.
Wallahi dheh.
Karkar.
Wallahi dheh. Guys, you see, wallahi shalay ninka like emergency aadigaana, like ninka oo dhan wuu suuxa.
But like video soo sameysay, after them hell.
Waxaa lagu leeyahay Shushu Cabdallah markuu arkay xafladeeda ninkan wuu suuxay, micnaha waa jacaylkii markaa hore ee sheeg. Shushu Cabdallah wuu suuxay markii uu arkay inankii aan muuqaalka idiin soo tusay, kaagii iyo arrimihii markuu arkay waa xanaaqay. Bal wax badan baa idin dhimane, hayga degdegina.
That was cool, but guys, like ninka marka aragna u sheeg maxaan qabanayna, marka aragna u sheeg. Waxa maxaan qabanayna marka aragna u sheeg.
Oh, video ka soo baxay.
Yeah, oo saa u xanaaqna u suuxna u sheeg. Ma qaban.
Macnaha Shushu Cabdalla aawadeed waa loo suuxay. Horta shaksi loo dhinto waa tahay, hamoodina sharafteeda hoos u dhigayo. Shaksi inan waa loo dhiman karaa, waa ognahay hablahana waa qaali. Yarkan markaa wuxuu leeyahay jacayl aan u qabo aawadeed waan suuxay, xidid baa iga tegey, waayo bayterlow baa noqday. Haye.
Like.
In yar haddii aan wax ka idhaahdo halkaas, israacinta habluhu ma qurux badna. Israacinta iyo israacraacinta habluhu wax qurux badan maaha. Jacaylkana dadka qaarkood say u fahansan yihiin maaha sida saxda ah. Qof ibni aadan waa isbaran kartaan, wanaagsan waad baran kartaa, waad jeclaan kartaa, laakiin muhiim ahayna saa isku sii raacraacsa qofka. Waa adduunyo, waa kala tegi kartaan. Ilaahay qoraalkiisu meel ayuu yaalaa. Markaa qoraalka Ilahay iska aamin, aabbo meelahaaga ha ku suuxsuuxin. Waxaan ku leeyahay aad iska dhig. Bal aan arrinka haddaba xafladii tana loo dhigi weeye, bal isagana iyadana isla daawano. Awoodo inaan ku yar waayo, haddana ma awoodo inaan ku yar waayo.
Saa arkaysaan waa xafladdii Shushu Cabdalla ee ma garanaysaa wejiyada fara badan lahayd ee qaababka fara badan loo tarjumay. Qaabka saxdana insha Allah halkan idinku xaqiijin doonaa. Heestaas aan hadda wada dhegeysanay ama heestaas fanaanadaas way joogtay goobta. Fanaanadaas waa fanaanada heesteedii koobaad ay garaacday 2 milyan. Waa dadkii fanka loogu talagalay. Waxaan ku qoslayaa muuqaalka, wax lagu qoslo ma aha. Dad walaxda commentiga markasta mid baa igu soo qoray, waxaad maxaad u qoslaysaa niyo munacas baatay. Maraan BK muuqaala reaction ka bixinayay, wallahi aniga shaqsaha waa iska qosla, saasaan iskaga qosol badanay. Horta wallahi waxaa make upka la waa dilin iyo imika Shushu Cabdallah aan TikTokta ku arki jirna ma aha. Ciyaal Muqdisho markay ku noqoto wayna qabsanayaan. Aniga Shushu Cabdalla noo keena odhanaya niyo Shushu Cabdalla iyo Sharma bay heesta u qaadayay ma aha tani niyo. Hey, goor waan kugu hamiyey. Habeenba waayey. Hukume haye hukume wiilasheena iyo gabdhaheena alla haye waynaka waynaka iyo gabdhaheena. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Muuqaalka intaasaan iska joojina. Xafladda loo dhigtay heerka sare ah waa aragtaan. Xafladda dadka shidaya waa ciyaal Hargeysa, siib ahaan waa dadkii magaalada iska lahaa. Qaabkaa wada arkaysaan dadka shidaya meesha waa ciyaal Hargeysadii rasmiga ahayd, ma fahanteen? Haddii aan qaabkaa haddaba idin dul istaago waxyaalaha qarsoon idinka qarsoon, horta wax aroos la idhaho dhacay ma jiro. Mar koowaad wax meher la idhaho waxaa soo dhacay meesha ma jiro, qaabka ii muuqata. Sidoo kale inanka ay TikTokta ka wada muuqdaan ee keega oo kale, dabcan saa ogtiin bahashan TikTokta la idhaho waxa kaliya ku kacda ama social media waa lamaananimo. Marka arrinkaas waa arrin iska lamaananimo ah oo wax lagu curinayo, laakiin ma aha arrin meher iyo waxaas. Sidaas u ogaada asxaabta qiimaha badanay. Dabcan jacayl wuu dhici karaa, jiliinka qudhiisa jacayl waa keeni karaa, laakiin hadda wax Ilaahay uu intoo jacayl meeshaas ka muuqdaa ma jiro. Waa xaflad dadkii walaalaheed ahaa ay usoo abaabuleen. Inankana waa qurxiyo dabcan saa iga muuqata, laakiin wuu noqon karaa jacaylkeeda, wuu noqon karaa jacaylkeeda hoose, laakiin hadda waa qurxiyaha barnaamijka lasoo aasaasay. Xafladana waxaa qabtay ciyaar Hargeysa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin maadaama ay walaashan inooga timi xagga iyo Muqdisho. Dadkaasi waa dad iga nasiib badan, saa arkaysaan xafladda u qabanaya martida aad iyo aad bay u nasiib badan yihiin, aad iyo aadna way u wanaagsan yihiin. Run ahaantii xelal badan oo dusheeda oolaana anagoona ogeyn bay gutaan. Waana mahad celinayaa run ahaantii halkan dhammaan cid kasta oo xaflad u qabatay. Qof Hargeysa marti oo yimi waa iga nasiib badan tahay, waa imatashaa, xil aana ogeyn baa iga gudataan oo iska faraxsan. Aad iyo aad baa umahadsan, sababtoo ah xafladuhu aad bay u culays badan yihiin, qarashkooda waxooda aad bay u culays badan yihiin. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Muuqaalka intaas iska joojinayaa. Shushu Cabdalla ciyaar Muqdishoy waa idin soo socotaa. Raygeyga iyo aragtideyda iyo sida cad ee muuqataba, asxaabta qiimaha badan ee aniga arrinka aan reactionka aan kasoo bixiyey ee aad isoo weydiiseen, qaabkaas ayaa aniga jawaabteedii ay noqotay. Ee sidaas ula socda aniga fikirkayga waa kaas.